Cabdi Shootale oo ka mid ah qorayaasha reer Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee haatan dalka ka taagan. Qoraa Cabdi Shootali oo waraysi gaara siinaya Hadhwanaag News ayaa si qoto dheer uga warramay marxaladaha siyaasadeed ee waqti xaadirkan ku gadaaman Somaliland. Su-aashii ugu horreysay ee la weydiiyey ayaa ahayd bal inuu ka warramo xaaladda uu ku arkay magaalada Toronto ee waddanka Kanada oo uu haatan safar ku joogo.
Horta marka hore waa wada salaamaya. Intaanan su-aashaada kaaga jawaabin, Hadhwanaag oo halkan igu casuuntay iyo adigoo mulkiiliya Axmed Naasir, dhammaanba waan salaamaya iyo dhegeystayaashaba. Magaalada Toronto haddaan dib kuugu noqdiyo su-aashaad weydiisay, magaalada Toronto waxaanu nimi Jimcihii, berita oo Jimcahana waanu ka noqonaynaa. Wiigaasaanu joognay. Wax ah oo magaalo aada u qurux badan oon anigu intii aan adduunka soo marmarayay dhowr meelood aan soo ararkay oo meesha ugu quruxda badnayd. Entertainment badan waxay leedahay, waayo aragnimo badan oo towerkii adduunka ugu dheeraa markii hore, malaimka waxa ka dheeraaday Dubay baan filayaa, iyo biyo natural ahoo meel yaroo u dhow aanu tagno, Niagara la yidhaaho. De waaban waxaa isleeyahay anuu sanad walba halkan kaale quruxdeeda iyo wanaageeda. Yaa Ottawa waanu soo marnay, laakiin Ottawa waxaa igala aniga wanaagsan Toronto. Aan aada u xiiseynaya, kulana kulmay asxaab fara badan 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 badanoo ilaa Oodweyne iyo Sheekh Bashiir iyo aan isku ahayn oo Sacuudiga qaar wada joognay oo dad badan naan kula kulmay. Waan ugu mahadnaqayo sidii wanaagsaneed ay ii soo dhaweeyeen.
Mar la weydiiyey xaaladda waddanka Somaliland ku sugan yahay ayaa waxa uu ku jawaabay.
Wallaahi dee iminka waxaan u malaynayaa anigu sida aan anigu u haysto, aniga aragtideeda, magacii Somaliland loodhan jiray inaanu ahayn iminka waddan Somaliland la yidhaahay, inuu yahay dowlad goboleed. Sababtoo ah waxayna soo maray, anigu afar baan tirinayaa, afar madaxweyne hore. Iminka anigu uma haysto madaxweyne ninkan haysta meesha, Cabdiraxmaan Axmed Cali Ina Cigaal, labadaaba Ilaahay u naxariiste, Riyaaloo noolasna Ilaahay khayr ha siiye. Saddexdaa marka ay ahaayeen ay joogeen, dowlad buuraa baynu hayno, ictiraafkiinuna in yar baa inooga harsaneed. Adduunkana waxeenna meel buu dhigay oo layna saara inaynu waddanka aynu kala soconnay, inkastoo weli layna ictiraafsanayn. Intii maamulka Kulmiye yimi, wax walba Xamar baa looga soo saxeexaya sidii dowlad goboleedada. Wax inoo dhimani ma jiraan. Dekeda Berbera waxaan kuu proof gareynayaa inaan dowlad goboleed lahay. Xasan Sheekh baa soo saxeexay iyakoo wada jooga ina Biixi iyo Maxamuud Xaashi iyo ina muxuaha Siilaanyo iyo Sacad Cali Shire baa har cad la saxeexa oo inoo soo saxeexeen. Wax hore laynooga soo saxiixi jiray maamulka Kulmiye ma jiro. Waa kii kala dhaqaaqnay. Kanina markii dambe waa kii kala qayb galay. Kan imka askarigan meesha joogaa waa kii kala qayb galay ee marka dekeda la qabanayo iyo saldhiggii Berbera iyo haamihii iyo wax walba asagaa lala saxeexayay, de isagaa iska maamulanaya meesha. Markii dambe odagu waa kii xanuunsaday. Markaa dowlad goboleed baynu imika nahay, ma nihin dowlad madax bannaan oo sidii saddexdii madaxweyne hore ay ka fakerayeen u fakeraysaa. Kuwan waa qowleysata iska wixii naqaata ah jeebka ku rita. Dowlad goboleed wey baynu nahay imika.
Mar la weydiiyey sababaha uu kaga soo horjeedo xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye, maadaama oo ay doorteen shacabka Somaliland oo tiradooda lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 5 milyan, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Keligeena ma aha waxa diidan maamulka Kulmiye ama maamulkan iminka jiraba ee askarigu haysto. Ma qabo in 7da milyan keligee anigu aan ka mid ahay ka soo horjeedo. Waxaan kuu sheegayaa, waxaa la yidhi hal xalaale hal xaaraani dirka xalaale ma dhasho. Waxa weeyaan 7da milyan aad sheegaysaaba inta badan way ka soo horjeedaa, laakiin food lagu gurtay oo waynu ognahay oo caddaan oo hortiisa laga qirtay markii uu hadlayay ninka commissionka oo Cabdiraxmaan la hadlayo, maca buugaagtii wataa uu lahaa oo buugaagta annagaa lahayn, waa la ogyahay. Ummaddu siday ahayd iyo oo u socotayna waa la ogyahay. Waxay ogyihiin inay iibsadeen kaadharkii dadkii masaakiinta intay yidhaaheen hay-ad caalami ah wax idin siinaysa ee keena kaadharkiina, kaadharkiina laga urursaday oo laga iibsaday. Waxaynu ognahay muraaqibiintii xusbiga Wadani Ee Gabiley iyo kuwii Hargeysa iyo meel walba in la xidhxidhay. Faadimo Siciid baa ka mid ahayd oo markhaati madoona. Kuwii Gabiley baa ka mid ah oo la xidhxidhay oo laga soo saaray oo laysaga gurtay. Caruur yaroo 10 jir iyona foodaysay baa caddaana. Marka waa la aadan yabaaleeyey. Mana jirto wax allaale wax ka ansaxa oo dowlad ka jirta iyo doorasho ka jirtaa ma jirto. Inta ninkan haystana doorasho dambe oo dambe ma soconayso ama xusbiga Kulmiye. Kii horeynu ogeynoo Aadan Yabaal ka dhacay, kana iminka waa marlabaadkii. Ilaa commissionkan la bedelo oo weliba ninkan odaygaana la bedelo iyo Kulmiye maamulkiisa ummaddu ay ka takhalusana, yaani sugin dowlad xalaala.
Mar la weydiiyey inuu aaminsan yahay in uu Madaxweyne Muuse Biixi u aqoonsan yahay madaxweyne iyo in kale, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
May, askari xukunka boobay unbaan u haystaa anigu. Askari xukunka boobay baan anigu haystaa. Ma aaminsanay inuu madaxweyne yahay iyo mid u eegtoona. Dee wax doorasho xalaalaba kuma imana. Muxuu ah waa ku gurtay une. Marka hadduu cadaalad ku iman lahaa waan odhan lahaa. Imika Siilaanyo laftiisa qabyaalad baa loogu fooday, Isaaq ahaan baa loogu fooday, laakiin doorashadiisu xaq bay ahayd oo food buu ku hela. Foodkii la tiriyey isagaa ku helay, laakiin qabyaalad baa loogu fooday, Isaaq ahaan baa loogu fooday oo reer walba ugu gurayay. Khasaarihiina waynu aragnay. Haddaa egta, khasaarihiina waynu aragnay. Xalaal buu ku yimi, foodkii xalaal buu ahaa, laakiin qabyaalad baa loogu fooday. Kan qabyaalad intay dhaaftay baa xaaraan weliba layskaga gurtay oo la aadan yabaaleeyey oo weliba laaluus la siiyey nimankii wada commissionka ahaa buu ku yimi. Markaa sida loo odhan karaa waa madaxweyne? Anigu ma aydsin inuu madaxweyne iyo askari meesha boobay baanu haysta.
Sidoo kale mar la weydiiyey inuu aaminsan yahay in Muuse Biixi madaxweyne ka yahay Somaliland, waxa uu yidhi.
Absolutely, anigu ma aaminsan inuu madaxweyne yahay. Askari xukuna baa leeyahay. Ummadda reer Somaliland inay ka tashato aayaheeda baan jecelahay oo food xalaala la qaado.
Dhinaca kale mar la weydiiyey aragtida uu ka qabo shirka beelaha Garxajis ugu soo dhammaaday buurta Gacan Libaax, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Shirkaa waxaan u arkaa shir ay ummadda reer Somaliland reeraha ugu badana ay aayahiisa kaga tashanaysay iyo xidhiirkoodii iyo wada dhalashadoodii iyo wanaagoodii siday u wada soconayeen muddo badan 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 oo 100 sannadood ku dhowna aanay wada tashan. Waxay isugu yimaadeen inay kala jirin, xidhiirkoodina u kala laabay, siday xidhiirkoodii u soo celin lahaayeen iyo wanaagoodii iyo wada socodkoodii, xuquuqdii ay dowladda ku lahaayeen maamulka Somalilandna ay u doonan lahayn. Waa beeshii ugu badnayd ee SNM madaxdeedu ahayd ee ruugaga taayirada SNM ku soconaysay ahayd weeye. Cidda firi kartaana ma jirto. Waa raggii dhakhtarka Burco kala baxay axmaaradii Balidhiig, waa raggii diyaaraddii Somaliland soo afduubay, waa raggii la baxay ina askar kala baxay Birjeex, waa raggii Berbere galay ee galay Madheera. Haddaa kada inkastoo ay jireen qaar kale oo la socsocday, haddana intaaba waa beeshii ugu badneed oo waxaa samaysaba. Meel kale waxaa samaysana ma jirin. Inkastoo Dhegaweynaba waa kii Berbere galo, waa nin jira raggii ninkii Hargeysa xoreeyey ee eedheedhkii galay buu ahaa. Cadkiisa lama qabo, laakiin askarigan iminka meesha haystaa meel allaale meeluu operation ka galay isagayna kaan midna ma jiro. Dabada xaska dabadiisa geli jireen maalinta dagaalka la dhaco, dagaalka la bilaabo, xaska dabadiisa geli jireen. Dagaal operation oo meel ay madax ka noqdeenna ma jiro, sida Inamire ama operationna raggaan soo sheegay ay sameeyeen ama Dhegweyne uu Berbere u galay, buurta galay iyo ma jiro meel loo xil saaro meel laba la yidhi. De markaa waxa weeyaan micnuhu uun Soomaalida waxay wareysatay geerida bahasha la yidhaha geerida. Masaa la yidhi, "Geeriya maxaa tartaa?" Waxaa tihi, "Nin meel waayaan meel u baneeyaa." Marka raggii ragga ahaa ee dalkan soo xoreeyey qaarna waa kuwaa sida Ina Miriyo Dhegoweynena dibadda taagan, qaarna way dhinteen, Ilaahay u naxariistee, Maxamed Cali iyo Aadan Cadde iyo maxaan ku dhahaa, dee miyaa soo sheegi karaya, Cabdilqaadir Koosaaro. Raggii ragga ahaa waa kuwii dhintay. Marka de waa geeridii waa tiri nin meel waayaan meel u baneeya unbay meesha ku yimaadeen. Waxba islama hayaan niman kale, mana ictiraafsana anigu.
Sidoo kale mar la weydiiyey in faan loo qaadan karo hadallada ka soo yeedhay ee la xidhiidhay mujaahidiintii jabhadda SNM ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Maya, waxaa la yidhi faan looma qaadan karo. Waxaan faan loogu qaadan dee waa caddaan. Xuseen Dheeraa dhintay, Maxamed Cali baa dhintay, Lixlaa dhintay, Cabdiqaadir Koosaar baa dhintay, Haragwaafi baa dhintay, waxaa dhintay Jaamac Cali Jaamac baa dhintay, Xasan Kayd baa dhintay. De miyaa soo tirin karaa yaa ka dhintay? Hadeegda beesha Jeegaanta ninkii ugu horreeyey dhintay ina wuxuu ahaa ina Saleebaan Weyne ee SNMtu dishay, ina Saleebaan. Nin kaloo ka dhinto oo magac lehoo dee dad badan oo gaas dhagoolihii way dhinteen oo fara badan oo cid walba ku jirtaa, cid walba ku jirtaa way jirtaa oo gaas dhagoolaah. Laakiin markaad aragto nimankii khibradda lahaa, dee waa beesha ugu badan. Ina Macalin Haarun baa ka dhintay maalintii lasoo galay. Ina Mira Axmed Bare, ninkii Burco dagaalkii 88-kii hogaaminayay buu ahaa. Ninkan iminka meesha haystaa la madaxweyneane xaggee buu hogaaminayay? Bal halkii halka operation ka gala, mid quro operation uu galaa soo sheego. Markii raggii ragga ahaa dhammaadeen unbaa dee Ilaah u naxariistee Cabdillahi Suldaan Timacadde baa gabaygii uu leeyahay oo la yidhaha "Madoobaad ee xalay miyay murugtay laabtaydu", baa wuxuu sheegayaa, uu gabaye ku sheegayaa midho aada murtiya, nin gabadh marwe ah oo nin wanaagsan qabi jiro, ninkii dhinto, dabeetana dumaashii uu yeeshay mid xun oo nacsi waanu qalmine uu dumaashii yeeshay. Markaa wuxuu yidhi: sida naag marwe ah oo ninkeedii mudnayd mawdku kala qaaday oo macangaliitaa u hadhay uu yeeshay meherkeeda oo inay ka meermeeriyaan magana doonaysa, madoobaada ee xalay miyay murugtay laabteedu. Waxa weeyaan taa midhaha lafteeda haddaad micnaysato, waxa weeya waa gabadh aada u wanaagsan, nin wanaagsan qabi jiray, markii dambe nimaan u qalmin ayadoo helay. Somaliland taa weeyaan raggii ragg ahaa markii ay dhammaadeen ee madaxda ahaa ina debadda laga dhigay sida dhega weyne iyo ina Kaahin iyo midhmidhka sii nool, dee macangaliitaa inuu u hadho waa kaa maanta maalaya ya. Mar kale wuxuu odhanaya Cabdullaahi Suldaan: dambarkeedii maandeeq nimaan doonin baa dhamay buu yidhi. Dambarkeedii maandeeq nimaan doonin baa dhamay, nimaan xoreynin oon dagaal usoo gelin oo shaarkun isku xidhnaayo weligii iyo allihiiba meeluu taagnaa oon operation iyo waxba toona usoo dumin baa maanta maalaya dambarkeedii.
Sidoo kale mar la weydiiyey sababta keentay in wakhtigii dowladda Axmed Siilaanyo ee talada dalka haysay loo qaban waayey shir la mid a kan hadda kusoo dhammaaday buurta Gacanlibaax, balse dowladda Muuse Biixi lagu soo beegay islamarkaana lagu dhaliilay, waxa uu ku jawaabay.
Horta waxaan kuu sheegayaa, shirka Gacanlibaax looma qabanin inaanu ku dhaleecayno dowladda Somaliland ama qof shaksiya ama askariga meesha haysta looma qabin. Waxaa loo qabtay in ummadani aayahooda, beesha Garxajis la yidhaha, ay aayahooda kaga tashato. Waktigeedii ina dhaafay oo xaalkoodu iska yara wagshooshaan ay dib usoo habayso, maamulkii ay u soo dhinteen ee dhiiggu usoo daadiyeenna xaqoodii aan la marin. Su-aashaada haddaan dib ugu soo noqdo, horta shirka sidaasaa loo qabtay, siday ula dhaqmayaan iyo xaqoodii u doonanayaan iyo beelaha kale siday ula dhaqmayaan iyo naftooda siday ugu wada dhaqmayaan bay usoo loo qabtay, laakiin si gaara looguma qabanin in maamulka Siilaanyo. Su-aashaada haddaan dib ugu soo noqdo, Siilaanyo wuxuu ahaa dee nin horoo kale maaha, laba nin oo laisbarbar dhiga maaha. Inkastoo isaga laftiisa qabyaalad loogu fooday, haddana foodkiisu xaq buu ahaa, food xaqa buu ahaa oo waa loo fooday, waanu helay, si wanaagsan baanu helay, loomana footin, laaluusna ma bixin, si caadiya buu u helay, sidii caadiga ahaydna waa loo siiyey, sidii baana loogu dhiibay. Taariikh ahaana dee nin laba nin oo laisbarbar dhigi karo maaha, inkastoo beryihii dambe iska xanuunsanayo ninbuu ka boqol u talisa uu noqday, laba nin oo laisbarbar dhigi karo maaha. Waxa aanu uga aamusnay Siilaanyo dee xaqu uga dhowaa, xagga xaqa wuu uga dhowaa, wuu ka waaya aragsanaa, dhaqankuu yaqaanay. Kani dagaal muun mooyaane iyo caynkan mooyaane wax kaluu wadaa ma jirto.
Ugu dambeyntiina mar la weydiiyey jawaabta uu ka bixinayo hadal habaara oo uga yimid guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Sheegayaa, waxaan kuu faahfaahinayaa ina Cali Waraabada horta waa taqaanaanoo waa dabeel xagaaga, marna dhinaca kaaga imanaysa, marna dhinaca. Waxaa jiri jiray ina Cali Waraabe su-aashiisa uu leeyahay Khayrkaa ka hadh, khayrkaa ka hadh, khayrkaa ka hadh. Horta waxaa leeyahay in Cali Waraabo waa kii Siilaayo habeen barhkii intuu kusoo toosay ku yidhi, "Uf baanu ku nidhi, liguna ummaddu ku dooran mayso, waad isog tahay." Waxaad aniga igu maagtana waxa weeye aad lahayd khayrkaa ka hadh inaan loo sinnayn baalka, oo waxaan idhi haddii Alla beedankeeda leeyahay Siilaayo, waxaan leeyahay in Cali Waraabe wuxuu igu dabagalay, waxaan ka ood weynaan ahaa guddideeda. Markaa intuu soo hadlayba wuxuu yidhi ninka ka hadlaaya Oodweyne websitekeeda, websiteka Oodweyne ninka la yidhaaha .com, waxaankaas la yidhaha, sidaas u hadla ila waa wada dhegeysanayseen. Waa nin ciil qaba, ciduu ciil u qabana garan mayno. Haddaa warbaahinta tihiin waxa caynkaasa maxaa u soo doonaysaan? Qayrkaa ka har, qayrkaa ka har, qayrkaa ka har, qayrkaa ka har buu yidhi, sida habar qumayaa. Waxaan leeyahay horta ninka qayrkii ka hadhay waa adiga saddex jeer derajo waaye, ummadduna ku dooran mayso oo saddex jeer baad weyday. Waxaad guddoomiyaha xusbiga ugu haysaana u haysataana waxa wey aad ku shaqaysatid oo kolba waxoogaaga laguu soo dhiibo. Soomananaad baxdeena Jamaal baa ku soo saaray. Haddaanu Jamaal ku halkii aad fadhiday maalintii Jamaal kugu darsaday waad ogeyd. Markaa waxaan ku leeyahay anigu kayrkay kama hadhin, ka kayrkii ka hadhay waa adiga. Oodweynena waxaan ahaan jiray guddideeda ama muxaafid bay noqotay, mid mucaaridada maaha. Markaa sidaa awgeed baan uga tegey, lagamaryaanaa ka tegey bere hore. Waxaanay doonayaan in wax daba socda uun maamulka markaa u nacamiya, ana nin u nacamin kara maahi meehi. Su-aashaadii wata.
Okay, waqtigaana siisay aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, Cabdishootali.
Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad ii macsuunteen ee magaaladana iigu soo dhaweyseen iyo sida halkan centerkiina xarunta Hadhwanaag ee Toronto aada igu wareysateen ee wareysiga iga qaadeen. Aada iyo aad baan kulligiin u salaamaya, waana mahadsantihiin.